Dhibka ay haysta maanta Ilaahay baa loo sheegan karaa. Wixii waa maqan yihiin, meeshii xibintii taranka aad kuma jirto, xaniinii meeshii waa ka maqan yihiin. Haddaa rabtaan waa idin tusi karaa oo meeshii Waxaa hadda Xishood iyo waxaas.
Maya, maya, maya. Waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa. Waa haynaa, waa haynaa, sheekh, waa haynaa, waa haynaa videogaas.
Adeero, ninkan Kinge, muxuu ahaa, Kinge Diraadna waa mahadsan yahay. Ilaahay mahadiisa ku sugnaatay. Ninkaan hadduusan ahayn ma is arki lahayn aniga adiga. Muddo 2 sanaan kaa dabalaabanaya, maxkamadaada ka dabalaabanaya. Allah ku dhaqo, Allah ku dhureeyo. Aniga horta waxaa waaye anoo 2021-kii yaan xanuunsaday, xilliga karoonuhu aa maaragtay jiray, maaragtay yaan xanuunsaday. Meel yaroo halkan meesha biskinta korkeeda ah yaa fin yaroo maaragtay yaa ka soo baxay. Finkii wuu cuncunay, waa xoqoqay, wax weyna muuse ahayn. Isbitaalkaa la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey waa la diiwaan geliyey, UN taa i diiwaan gelisay, kaarkiigaa laigu qaaday, Gaarisaa la geeyey. Gaaris markii la geeyey 2 bilood oo karantiilo waxaan galay, karoonahan galay. Ilaahayga weynaa waaxidkaa iga badbaadiyey. Markii intaas aan joogo yaa la yidhi ninkan in la qalaba mooyaane wax Ilaahay abuurto kale aan u qaban karna male, cudurka hayana ma garanayno oo waa ku wareernay. Kombyuutara la saaray, wax walbaa lagu sameeyey, keliyahaygii wixii dhan nadiif ay iska ahaayeen, waa bararsaneed meesha, barar keliya ku jiray. Calaa taxaal, qandhadii faraha badneed oo karoonaha iyo wixii isugu kay darsamay, meel la ii raaca la garan waayey. Qaliinkii yaa lagu boobsiiyey. Haddii la qalay, Daahirow, Ilaahay baa loo sheegtaa. Qaliinkii lagu sameeyey inta muxuu ahaa hoosoo dhan wixii saarnaa oo maaragtay ama xaniyaha ha ahaadaan, xaniyaha inta la kala dilaaciyey yaa xabad xabad meel loo dhigay oo la murxiyo, maaragtay laga qaaday wixii saarnaa oo xidid ahaa. Usha iyada keliya lasoo reebay oo inta maaragtay burjada hore keliya yaa laga soo tegey. Alxamdulilah, habeenkii markaan koomada ka soo baxay oo waagi uu ii baryo wixii aan arkay waa u adkeysan waay waxaa iyaga ah. Marka waxaan ka sheekeyn karaa ma waxa isoo maray dhibaato intaa la eg bilow-aan muxuu ahaa aad arkaysaa, weligay kuma aanan fikirin. Alxamdulilah, dhibkaasaa i gaaray. Hadda saacaddan hadda aan joogno kaadidu way dhibaysaa, oo markii aan damco inaan maaragtay kaadiyo wixii muxuu ahaa meeshii waa iswada haystaan oo waa isku maaragtay hoos intay galeen, waxaan ka sheekeyn kara ma aha. Marka adeerow, horta aniga dhibkaasaa la ii geystay, UN aana saas i yeeshay. Muddaa la meermeerinaayay oo lilahaa waa la samayn karaa, waa lagu maaragtay waxaan waa la qalaa, black surgery wax la dhahaya lagu sameynaa. Muddaa la meermeerinaayay. Hadda sanadkan gudihiisa inta u dambeysa waxaa lagu yiri, niyow, waxaan annaga waxaan naftaada inaan badbaadinaan rabnay, waxaan inay maaragtay ay kuu shaqeeyaan iyo inay kuu shaqeyn waayaan midna kamaanan shaqaynaynin. Nin weynoo da aad tahay, waxaad yeeshaa gurigaaga ilmahaaga ku noqo. Awood aan ku dacwoodana waan waayey oo maaragtay maxkamad nimankan aan kula fulo aan ku dacwoodana ma haysanin. Nafteyda, caruurteyda iyo anigana sida aan ku noolnahay Ilaahay baa loo sheegtaa. Sanadkii waa 2021-kii ilaa abtinaw guri kama aanan bixin. Marka alxamdulilah, dhibka ay haysta maanta Ilaahay baa loo sheegan karaa. Wixii waa maqan yihiin, meeshii xibintii taranka aad kuma jirto, xaniinii meeshii waa ka maqan yihiin. Haddaa rabtaan waa idin tusi karaa oo meeshii Waxaa hadda Xishood iyo waxaas.
Maya, maya, maya. Waa haynaa, waa haynaa, waa haynaa. Waa haynaa, waa haynaa, sheekh, waa haynaa, waa haynaa videogaas.
Adeero, waxaa waaye marka
Waa arka, waa arkaa, na tusin, na tusin, waa arkay, waa arkay.
Adeer maxaana dhegeyso, Daahiro, wiilkaygaa tahay, adeer wiilkayga oo kalaa tahay. Wiilkaaga iyo wiilashaada inay kuu adeeganaan Ilaahay kaaga baryayaa. Waxaad samaysaa, aniga Soomaali weynaan soo codsaday, cid i caawisa ma arkin. Haddii la i daaweyn karana in la i daaweeyo, haddii dacwadeeda la ii qaadi karo. UN ta dacwo way neceb tahay sida aan maarata warbixinta ku helay oo la iigu sheegay. Haddii inta maarata la dacweeyo social media warqadaha iyo waxa lagu dacweeyo way neceb yihiin la dacwada. Waxaa laga yaabaa in maarata ay wax ii sameeyaan. Intaa kadib maalinka aan xanuunsaday ilaa ay had yartaan gurigaan iska jiifaa. Caruurteeda waa dhowr maarata iyo toban, waa dad yaryar ah, 22 jir ah ugu weyn, iskuulay hadda dhigtaan. Sida aan ku noolahay Ilaahay baa loo sheegtaa. Caawadan hadda aan iska joogno waa iska jiifnaa meesha aan deganahay. Daahir, waa aragtaa, nin markayga hore nin iska xamaasho oo maaragtay jaad iyo waxaa ka shaqaystaan ahaa, makaaniga darawal aan iska ahaa oo xooggiisa maala. De nin 5 sano hadda fadhiyey oo dhibkaa uu ku dhacay, Daahir, labada lugood lama kala qaadi karo. Wixii waa isku dhegan yihiin, waa isku malaasmeen, waa isku maaragtay meeshii waxay noqotay, waa garanaysaa, meel dhaawac oo maaragtay aan la maaragtay la kala ilaalinin oo maaragtay xibintii taranka ahayd iyo xaniihii waa isku malaasmeen. Daahiro, meeshii waxaasaa yaalla. Waxaan rabaa Soomaali weyn inay caawiso haddii la daaweyn karo, haddii xaqiga la ii raadin karo, xaqiga in la ii raadi. Xaqiga waa la ii duusiyey, Daahiro. Cid ii gurmatay, cid wax ii qabatay, cid wax ii gashay midna ma helin. Ilaahay dartiis iyo dariskeyga iyo Soomaalimo iyo dadka maaragtay meelaha Baan maarata isaga dul noolaa intaasayto 2 sano aan Daahiro meeshaan miidiyahan TikTok waxaa isoo geliyey ciil baa isoo geliyey oo war Soomaaliya, war magaca qaaliya, maarata codkeyga qaada, Soomaali weyn ii gaarsiiy, war halle i gaaro. Hadda gaarsiis baan leeyahay, maxaa rajaan leeyahay, waxayga waa la daaweyn karaa. Daahiro, Soomaali weyn saasaan usoo codsaday. Allah idin barakeeyo.
Waaya, Aadan Yaxye halleegu Aadan Yaxye ii sheergaday Aadan.